الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الفصل الثاني عشر: الوقف وأنواعه. Waa kitaabkeena Alqawaacid Alxisaan fi Tajwiid Alqur'aan. Fasalka 12aad ayuu casharkeena maanta uu ka bilaabanaya, wuxuuna ku saabsan yahay waqafka Qur-aanka marka la akhrinayo, meelaha lagu istaagahayo, waqafka iyo noocyadiisa, qaybaha u kala baxo, noocyada u kala baxo. Ma huwa alwaqf? Waqaf maxaa la yidhahdaa? Wa huwa waqafka assukuutu, aamusitaan weeye, calaa aakhiri alkalimati alqur'aaniyati, kelimada Qur'aanka ah aakhirkeed meesha ugu dambeysa lagu istaago, zamanan, zaman iyo waqti lagu istaago, zamankaasoo yatanafasul qaari'u, ka Qur-aanka akhrinahayo uu ku neefsanhayo, fiihi, zamanka dhexdiisa, caadatan, caada ahaan, oo dadka qura'da u caada ah, biniyat alistimraar, inuu ku aamuso. Yatanafasu biniyat alistimraar, oo ku aamusayo biniyat alistimraari, joogtayn niyadeed, fi lqiraa'ati, qiraa'ada inuu joogto ka dhigo. Markuu aamusayo wuxuu rabaa wax yar waa ku neefsanaa mooyaane ee toos uma joojinin. Kaas qadci baa la yidhahdaa. Kan waa istaagay, qadar oo ku neefsado ayuu istaagay, wuxuuna rabaa biniyat alistimraar fi lqiraa'ati, qiraa'ada inuu joogto ahaan uu sii wadana wuu niyeysan yahay. Maa daliilulwaqfi? Waqafka daliilkiisa muxuu yahay? Jawaabta waxaa weeye, rawaa Ibnu Abi Mulayka, wuxuu wariyey, can Ummi Salamata, wuxuu ka wariyey, radi allahu canha, xiina su'ilat, markii la weydiiyey ayuu ka wariyey, can qiraa'ati Rasuuli Illaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka qiraa'adiisa markii la weydiiyey, sidee nabiga Qur-aanku akhrin jiray ayaa gabadhaa la weydiiyey. Qaalat, waxay tidhi: kaana Rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yaqdacu qiraa'atahu, qiraa'adiisa kii gooyo ayuu ahaa, oo yaquulu, yidhaahda: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma yaqifu, wuu istaagahayay caalamiinta, yani yaqifu cala alcaalamiin, caalamiintuu ku istaagaya, rabbi alcaalamiin, haddana alraxmaan alraxiim, yaquulu alraxmaan alraxiim buu dhahay, uma yaqifu, waa istaagay, raxiimadu ku istaagay. Wa kaana wuxuu ah rasuulka yaqra'u, kii akhriyay, maaliki yowmi ddiin ayuu akrinahayay oo waa ku istaagahay. Rawaahu Tirmidiy buu xadiiska wariyey, wa qaala xadiidun xasanun saxiix, xadiis xasana weliba saxiix ah wey. Kam aqsaamu lwaqf? Waqafka qaybihiisa waa imis? Wayanqasimu, waqafka wuxuu u qaybsamaa ilaa qismayn: aljaa-isi, mid bannaan, iyo wagayri aljaa-isi, mid aan bannaanayn. Maa huwa alwaqfu aljaa'is? Waqafka bannaan muxuu yahay iyo wa aqsaamuhu, qaybihiisaba? Fa huwa waqafka bannaan ithnaani, laba wey, bilikhtisaari, markii aada loo soo gaabiyo. Alqismu lawalu, qaybta koowaad, alidiraariyu, alwaqfu alidiraari ayaa la yidhaahdaa, waqafka loo dhibaato galay oo la huri waayey in meesha lagu istaago. Wa huwa waqfu idiraariga alladii kii weeye yadaru, uu u dhibaato galahayo, ilayhi, waqafkaas, alqaari'u, kan Qur-aanka akhrinayo u dhibaato galahayo, fii athnaa'i qiraa'atihi, akrintiisa Qur-aanka uu akrinayo dhexdeeda, athnaa ay wasati qiraa'atihi, qiraa'adiisa dhexdeeda. Sababtana waxaa weeye limaakii sababtiisa carada kusoo darisay, calayhi, cala alqaari kusoo darisay, oo min alacdaari, cudurdaaryaalo ah, addaruuriyati, daruuriga loo nisbay, cudurdaaryaalo oo daruuriga laga maarmaana. Maxaa ka mid ah? Naxwu dayqu nafasi, neeftii baa ku cidhiiri noqotay, bihi, qaarigii su u akrinaya baa neefta ku xirantay, inuu istaago waa ku qasban yahay marka. Ow galabat alcadaasi, xandhisadii baa ka soo badatay, ka soo qaalib noqotay, xandhisaa soo martay, waa celin waayo.
Hanis yiri marka qiraa'ada waa go'aysaa. Aw ilbukaa, ama oohin, si uu aqrinayo Qur-aanku inuu ku khushuuco, markaas oohintii baa ka qaalib noqotay. Aw ilbukaai aw qalabat ilbukaa aw ilnawmi, ama hurdo, si uu aqrinayo wuu hurdooday, wuu cajiso, wuu hurdooday, hurdadii baa ka qaalib noqotay, uu iska meeshuu ku joogsaday. Aw ilqay aw qalabat ilqay, ama matag baa ka qaalib noqotay caleyhi qaariga korkiisa. Intaas oo dhan acdaari daruuriya la yidhaahdaa. Marka joogsiga marka uu qiraa'ada Qur-aanku ku istaagahayo waqfu lidiraari baa la yidhaahdaa, waa qasab. Wa xukmuhu xukmu lwaqfi alidiraari, waqafka idiraariga ah xukunkiisa jawaasulwaqfi waaye, joogsigiisa kii uu bannaan yahay waaye, calaa ayi kalimatin, kalimo kasta oo Qur-aanka Kariimka ka mid ah ayuu ku dul istaagi karaa, kelimadaasoo dacat idaruuratu, dhibaatada ay wactay, ay qasabtay. Dacat idaruuratu, dhibaatada ay qasabtay ama u wactay, ila alwaqfi, joogsi, calayha, kelimada in lagu istaago. Wain lam yatima, yay dhammaystirmin macnaahaa, macna alkalimati, kelima macnaheeda dhammaystiran bayay ahaanine. Markuu ku istaago, uma calayhi, cala alqaari'i, qaariga korkiisa waxaa ahaaday an yacuuda, inuu u noqdo, ilaa tilka alkalimati, kelimadaas inuu u laabto, bacda dihaabi daruurati, dhibaatada markay ka baaba'do, canhu asaga, oo fa yasiluhaa, wuu xidhiirin, haa kelimadii, bimaa bacdahaa, bacda alkalima, kelimada wixii ka dambeeya ayuu la xidhiirin. In saluxa alibtidaa'u, bilaawasho haddii uu suubadayba, in saluxa alibtidaa'u, bilaawasho hadduu suubanahayo, bihaa, kelimadaas lagu bilowdo. Wa ilaa, haddii aan kelimada uu ku istaagay aan lagu bilaaban karin, fii maa qablahaa, fayasiluhaa fii maa qablahaa, qabla alkalima, kelimada wixii ka horreeya buu kula bilaabo. Matalan ba isagoo suu akrinahay bismi illaahi araxmaani araxiim alxamd ayaa neefta ku qabatay mahandhisidii. Marka waa ku soo celina alxamdu haddii uu ka bilaaban karo. Hadda alxamdu waa lagu bilaaban karaa, waa mubtado wey, alxamdu ka bilaaba rabbi alcaalamiin. Laakiin haddii aan lagu bilaaban karin kelimadaas ayada, mathalan ba maaliki yawmi maalik, adi kelimo aan maarata micnehetan hore aan ka maarmin, ihdina asiraada almustaqiim, asiraada oo kale, ihdina iyo ugu istaag yaa ayaan ku istaagay, neefta ku qabatay sa ihdina asiraad waa ku istaaga. Hadhowdii markuu kusoo noqdo asiraada ma ka bilaabi karo, ihdina ayuu kasoo bilaabay, ilaa asiraada mafcuul waayo, ihdina ficil faacilkeeda gadaal kasoo qabana, ihdina asiraad. Alqismu athaani, qaybta labaad, ikhtiyaariyin wey, waqafka ikhtiyaariga. Wa huwa waqafka ikhtiyaariga alwaqfu, joogsad weeye, alladii kaasoo yacmadu lqaari'u, qaariga u qasdahayo, ilayhi, ila alwaqf, bimaxdi ikhtiyaarihi, bikhaalisi ikhtiyaarihi, ikhtiyaari lqaari'i, qaariga doorashadiisa saafiga ah, asagaa iska doortay inuu ku istaago, min gayri sababi lidiraari, u dhibaato galid sababteeda iyadoo aan jirin, ilayhi ilalwaqfi u dhibaato galo, kaas baa la yidhaahdaa waqf alikhtiyaari. Ma hiya anwaacu alwaqf alikhtiyaari? Anwaacu lwaqfi alikhtiyaariyi, waqafka ikhtiyaariga ah noocyadiisu waa maxay? Wa huwa waqafka ikhtiyaariga calaa halaati anwaacin, saddex nooc ayuu kala baxaa. Kow, alwaqfu taam, waqaf taam ah. Laba, alwaqfu alkaafi, waqaf ku filan. Saddex, alwaqfu alxasan, waqaf wanaagsan. Ma huwa alwaqfu taam? Marka kan koowaad, waqafka taamka muxuu yahay? Wa huwa alwaqfu, joogsad wey, calaa kalaamin, hadal lagu istaago, waa kalaama Qur-aanka ka mid ah, kalaamkaasoo taamin, dhammaystirna, fii daatihi, daat ahaan u dhammaystirna, oo mubtadii, khabarka, ficil, faacilka uu dhan yahay, oo walam yatacallaq, aan la xidhiirin, bimaa bacdahu, wax ka dambeeyo. Walam yatacallaq, kalaamkaas aan la xiriirin, bimaa bacdahu, wax ka dambeeya, mutlaqanba, mutlaqan, kala qaad la-aanba. Mutlaqan micnaheedu waxaa weeye Laa min jihati alicraab, xagga icraabka lama xidhiidho, walaa min jihati almacnaa, xagga micnaha kalama xidhiidho. Marka saas wey. Wasumiya, waa lagu magacaabay waqafkan taaman, waqfan taaman baa lagu magacaabay, litamaami lkalaami, hadalka dhammaystirankiisa iyo taam noqoshadiisa, cindahu, agtiisa, cinda alkalaam ama cinda alwaqf, iyo wa cadami ixtiyaajihi, ixtiyaajilwaqfi, waqafkii u baahan la-aantiisa, lamaa bacda, wax ka dambean u baahaneen, fi lafdi, xagga lafdiga ee icraabkan ugu baahaneen, walmacna, xagga macnaha u baahaneen. Waa meel taama lagu istaago way. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aad ku istaagto, meel taamaad ku istaagto. Wayanqasimu alwaqfu ltaam, waqafka taamka wuxuu u qaybsamaa calaa qismayn, ilaa qismayn, laba qaybood buu u qaybsamaa waqafka taamka, laba qaybood buu u qaybsamaa. Kow, alwaqfu allaazim, waqaf oo laga maarmaana, laazim. Wa huwa waqafka laazimka aladii kii weeye yalzamu lwaqfu, joogsigiisuu laazim yahay, caleyh, cala alqaari, qaariga korkiisa, walibtidaa inuu ku bilowdo, bimaa bacdahu, wax ka dambeey, meeshuu ku istaagay wax ka dambeey inuu ku bilowdo. Wa sababu tasmiyati, tasmiyat alwaqf, waqafka sababta looga magacaabay oo waqfulaazim looga magacaabay, yani sababu tasmiyati bilwaqf aljaiz, bilwaqf allaazim, waxaa waqaf oo laazim ah looga magacaabay waxaa weeyaan liannahu loo wusila, liannahu waqafkan loo wusila haddii lala xidhiiriyo, bimaa bacdahu, wax ka dambeeya haddii lala xidhiiriyo, la awhama wasluhu, xidhiirinta wuxuu moodsiin, wasliga wuxuu moodsiin, awhama wuxuu moodsiinayaa oo malayn la malaysiinayaa, macna macnuu moodsiinaya, macnahaasoo hayral macna almuraadi, macnaha oo kelimada looga jeedo ka duwan, bihi macnahaas, macnaha loo jeedo ayadda tafsiirkeeda ah macno ahayna meesha ka soo baxay haddii oo la xidhiiriyo aan lagu istaagin. Mithaal naxw falaa yaxzunka qawluhum ina alcizata lilahi jamiica. Marka qawluhum, miimkaasa qawluhum in lagu istaago, falaa yaxzun qawluhum, hadalkooda. Marka hadal hore loo ayaga ay gaalada ay yidhaahdeen ayaa laga hadlahayay, marka hadalkooda ku murjinin. Ina alcizata lilahi jamiica, marka waxa waye hore u kacay ina alcizata. Marka haddii la yidhaahdo haddaan lagu istaagin macno kale isku bedela. Falaa yaxzunka qawluhum ina alcizata lilahi jamiica, hadalkooda isku murjinin, ina alcizata lilahi jamiican ku murjinin, taasna macnaha looma jeedo. Ina alcizata jamiica ma nabi ka murgaa? Kama murgaayo. Wa xukmuhu, xukunkiisa, luzuumu dheh, luzuumu lwaqfi, luzuumu lwaqfi caleyh, luzuumu lwaqfi, waqafka laasimnimadiisa waa caleyh, korkiisa lagu istaago oo falaa yaxzunka qawluhum inamaa yastajiibu aladiina yasmacuun, saas wey. Walibtidaau la bilowdo bimaa bacda, wax ka dambeey, wax ka dambeeya la bilowdo. Marka saas wey, waa calaamada uu leeyahay. Waxaa weye miim yar ayay kutubta saaraan, miimkaa yar meesha uu saaran yahay waa waqfu laazim, miimka ugu dambeeyaa laga soo qaada zim, miimka meesha ku aragta ku istaag. Weliba daabacaadka sida daabacatu midda Masar iyo midda Sacuudiga iyo madbacada Mustafa Albaab Alxalabi iyo midda maarata Fahd Sacuudiga iyo daabacadaha fiican, midda Yemen iyo kuwa waxaa jira Bakistan iyo daabacadoodii oo iska qasan tahay, Bakistaanka iyo Turkiga iyo waa yara qasan tahay, oo iyagana istilaaxaad gooni ay leeyihiin. Le waxaa aada marka muhiim u ah daabacadda oo Masar iyo midda Yemen iyo midda adig kuwa waxay ma ahayn Bakistan iyo Turkiya aan ahayn, ayaga nafta oo iska fiican yihiin istilaaxooda waayo, laakiin midda kuwaana aada maaragtay ayuu sheekh anagu ammaani jiray. Waqfu laazim. Marka waqfu taamka wuxuu kala baxaa waqfu laazim iyo kan labaad alwaqfu lwlaa, waqafka habboon. Wa huwa waqfu lawlaha aladii kii weeye yuxsinu lwaqfa, joogsigiisu wanaagsan yahay, caleyh korkiisa, wa yuxsinu uu wanaagsan yahay alibtidaa in lagu bilowdo maa bacdu, wax ka dambeey. Wa sababu tasmiyatihi, sababta looga magacaabay alwaqfu lwlaa, waqfu lawla waxaa looga magacaabay ilaa wax walba sababay leeyihin. Sababta looga magacaabay waqfu lawlaa waxaa weeye liwlawiyati waqfihi, Waqafkiisa habboonaashihiisa, owlinimadiisa, caleyh korkiisa in lagu istaago, iyo wa jawaazu waslihi, xiriirintiisa bannaanashadeeda, bimaa bacda, wax ka dambeeya lala xiriiriyo. In lagu istaagana way bannaan tahay, in la xiriiriyo ama laga istaagana waa bannaan tahay, laakiin in lagu istaago ayaa owla, ayaa habboon. Waa meesha kitaabada masaaxifta ay saarahayn wey maarata qila oo laamka qilay meesha ay saaran tahay. Qaabka waxaa weyn alwaqfu lay laada soo ya-da gadaal loo celinayo, ow laa ow laydi laydi ugu dambeysay iyo qaabkii qif iyo alwaqf qaabkii la isku daray. Marka mar haddaad aragto qif oo maarata qila haddaad aragto, waxaa weye in lagu istaaga owlaa wey, alwaqfu owlaa. Naxwu laqad adalanii can aldikri bacda id jaaanii waay. Laqad adalanii can aldikri bacda id jaaanii, halkaas waa ka waqf owlo wey. Wa kaana shaytaanu linsaani khadula, waan la isku xidhiirin karaa oo laqad adalanii can aldikri bacda id jaaanii wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula, waana isku qaban karaa. Wa xukmuhu, xukunkiisu waxaa weeye yajuusu lwaqfu, joogsi waa banaana, caleyhi korkiisa, wayuxsinu libtidaau, in la bilowdaana wanaagsan, bimaa bacd, wax ka dambeeya, walaakina alwaqfa, joogsi caleyhi korkiisa lagu istaago ayaa owlaa habboon, min alwasli buu ka habboon yahay xiriirin. Ma huwa alwaqfu alkaafi? Waqafka la yidhaha waqfu lkaafi qaybta labaad wa. Wa huwa alwaqfu weeye calaa kalaamin, hadal lagu istaago oo taamin dhammaystiran, fii daatihi, daat ahaantiis, macnaha mubtadihiisa, khabarkiisa, ficli facilkiisa iyo maarata dhammaystiran, mutacalliqun, kalaamkaasoo mutacalliqin la xiriira, bimaa bacdahu, wax ka dambeeya la xiriira, macna xagga macnaha kala xiriira, macno guud ahaan ahayd, laa lafdan, lafd ahaan, icraab ahaan ma ah. Naxw, mithaal ahaan, wabilaakhirati hum yuuqinuun. Yuuqinuuntaas waqafkeeda waa waqaf kaafi baa la yihahdaa. Wabilaakhirati hum yuuqinuun jumlo dhan waay, waa mubtadi khabarka waa dhacay, waa ayad meel hore ka cadafan tahay, waa dhacay macna ahaan, laakiin maa bacdeeda waa la xiriirtaa oo bilaakhirati hum ulaa'ika calaa hudan. Ulaa'ika calaa hudan waxa weeyaan ulaa'ika ishaarada iyo hum yuuqinuuna kuwa laleeyahay ayaa lagu wadaa. Marka macna ahaan iskugu xiran yihin. Walibtidaau maa bacdahu lagu bilowdo oo min qowlihi tacaala ulaa'ika calaa hudan min rabbihim. Wa sababu tasmiyatihi, sababta loogu magacaabay oo alwaqfu alkaafi, waxa waqfu lkaafi loogu magacaabay waxaa weeye, waqfulkaafi waxaa loogu magacaabay, wasumiya waa lagu magacaabay, sababu tasmiyatihi waxaa weeyaan liiktifaa'ihi, wasumiya kaafiyan, intaa tikraara kusugan. Wa sababu tasmiyatihi, sababta loogu magacaabay waxaa weeye liiktifaa'ihi, iktifaa'i lwaqfi, waqafka kaaftoonkiisi weeye, camaagii uu ka kaaftoon yahay, ka maarmo, bacdahu ka dambeeyey, waqfan joogsi ahaan, licadami tacalluqihi, ku-xirnaan la-aantiisa, bihi waqafkaas, min jihati lafdi, min jihati lafdi, licadami tacalluqihi, tacalluqu lwaqfi, waqaf ku xirnaan la-aantiisa, bihi bimaa bacdahu aan ku xirnayn waay, bihi bimaa bacdahu min jihati lafdi, xagga ciraabta iyo lafdiga, wain kaana ba ahaadee mutacalliqan bih, kii la xiriiro, bihi bimaa bacdahu min jihati almacnaa, xagga micnaha haba kala xiriiree. Wa xukmuhu, xukunkiisa, wa xukmu xukunkiisa yuxsanu lwaqf, in la istaaga wanaagsan, caleyhi korkiisa, walibtidaa lagu bilowdo, bimaa bacda, wax ka dambeeya lagu bilowdo, walaakinahu waqafkaas waslu xiriirintiisa awlaa habboonaasho badan, min alwaqfi buu ka in la xiriiriyo lagula sii qabto ayaa habboon, min alwaqfi joogsi buu ka owlisan yahay. Caksu waqfi dalika, caksu waqfi taam, waqafka taamka ah cagsigiisa wey. Macnaa waa meesha hadda kutubta ay masaaxifta ay saaraan saadka, salaa, saleey meesha ay saaraan. Marka salaa saadka waxaa wey alwaslu, laydan waxaa weya owlaa lay, labada la isku daray. Marka meeshaad ku aragto in.
La xiriiriyo iyo habboon waay. Maa huwa alwaqfu alxasan? Waqafku wanaagsan maxaa waaye? Wa huwa alwaqfu joogsid wey calaa kalaamin taamin, kalaamka waxaa lagu istaago, fii daati, daat ahaantiis, mubtadihi khabarkiisa, ficil facilkiisa, mudaaf mudaaf ilayhiis, hadal uu dhan yahay. Wa tacallaqa bimaa bacda, wixii ka dambeeya oo la xidhiiro, lafdan icraab ahaan. Wa sumiya xasanan, Xasan baa lagu magacaabay waqfa Xasan, liifaadatihi, faa'iideyntiisa, almacnaa, macno uu faa'iideynahayo, ifaadatan faa'iideyn oo yaxsunu waqfa joogsigiisu uu wanaagsan yahay, caleyhi korkiisa. Macno in lagu istaago uu wanaagsan yahay buu faa'iideynhayaa, saas darteeda waqfulxasan loo yidhi. Wadalika kaas alwaqfu joogsid wey fii athnaa'i alaayati, aayad dhexdeeda lagu istaago, naxw calaa alxamdu lilah, alxamdu lilah oo lagu istaago rabbi alcaalamiin. Marka waqfulxasan baa la yidhaahdaa. In lagu istaagaa fiican, in la wasliyaa fiican. Isaga waa waqf Xasan, waa iska fiican tahay waqfu in lagu istaago alxamdu lilah, ilaa alxamdu mubtadua lilahina khabarkii way mubtadihi khabarka hadalka waa waxaa weeyaan waa kalaam taama wey, calaa kalaamin taamin fi daatihi buu noqona. Aw fi aakhiri alaaya, aayadaha meeshay ku dhammaadaan lagu istaago aakhirkooda, aay jamcu aayatin way, naxw calaa qowlihi tacaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ayadana caalamiintaasa lagu istaaga. Ayadanka waa kalaam taam ah waay, laakiin maa bacdihiis macno waa la xiriira, ilaa Alraxmaan Alraxiim lilahi laga sifayna. Wa xukmuhu annahu yuxsinu lwaqfa, joogsad baa wanaagsan, calayhi korkiisa, walaa yuxsinu libtidaau maa bacda, wax ka dambeeya mu wanaagsan, itifaaqan, isku waafaqitaan waa sida. Marka itifaaqanta wuxuu noqonaya midkan walaa yuxsinu ibtidaa maa bacdahu alxamdu lilaahida waa alxamdu lilah, taas ayuu noqonaysaa. Walaa yuxsinu ibtidaa maa bacdahu alxamdu lilah haddaa ku istaagtay waa ku istaagi kartaa, laakiin rabbilcaalamiina ma ka bilaaban karta. Taasaa lagu wadaa itifaaqan, isku waafaqtaan quraada isku waafaqsan tahay. Yani waa sife mawsuuf dhexdooda in la kala gooyo waa laga haboonya haddii aan maarata aakhirul aaya ahayn. Alxamdu lilah lirabbi alcaalamiin lishiddati tacalluqihi, ku xirnaantiisa, darnaantiisa, bimaa bacda uu ku xiran yahay, lafdan, lafdi ahaan, oo lilaahi rabbilcaalamiina lafdi ahaan isugu xiran yihin, icraab ahaan sifi mawsuuf waay, wa macna, macna ahaana isugu xiran yihiin, ilaa fi aakhir alaaya hadduu sheego, soo ma jeedo, aayadaha dhammaadkooda, lianna waa sida rabbilcaalamiina way. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walow arraxmaanin ay isku xiran yihiin rabbilcaalamiina, ilahay un sifaatkiisa ay tahay, haddana lianna alwaqfa aayad marba haddii aayad tahay way bannaan tahay. Lianna alwaqfa joogsa calaa aakhir alaaya lagu istaago sunnatun way haabitatun sugnaatay can inabiy sal alla alay wasalam, nabigay ka sugnaatay, oo xadiiskii Umu Salama aan soo marnay inuu nebigu faatixada aayad aayad ugu istaagi jiray. Marka aayad waa lagu istaagi karaa, maa bacdeed ha la xirto ha la xidhiirin. Sida waxaa la mid ah sida oo maarata fawaylun lilmusalliin aladiina, musalliin iyo aladiina aad bay iskugu xiran yihiin, haddana way bannaan tahay. Qaar baa culummada meelahaas oo kale oo ulmau tajwiidka maarata yani diiday, dhahay may, fawaylun lilmusalliin haddii lagu istaago ninkii maqla wuxuu is leeyahay nin kastoo tukanayo waa u dhamaatay weylun lilmusalliin. Waxaa fiican marka in la xadido, la yidhaha fawaylun lilmusalliina aladiina hum can salaatihim saahuun, ku salaadoo sahawaayaa weylunta loo sheegay wayn kulligooda maaha. Saa darteed marka haddii micnihiiba wax galahayo laguma istaagi karo. In Sacuudiyaan hadda kore ugu qabsaday meelaan ku tujina marka waa cayr fiiri kutubta tajwiidka fiiri, sida wuxuu yihi sheekh annaga noo sheegay waweylu lilmusalliin laguma istaagi karani. Way bannaan tahay, alaslu nasna waa loo haya. Mar haddii ruusul aaya ay tahay, nebigaa ku istaagi jiray aayadaha dhammaadkooda, macnaha dambaha ku xiriiray amase ku xiriiri, ha la wanaajiyo Maadaama macnaha isku xiran yahay in wasliga ha la wanaajiyo, laakiin way bannaan tahay. Ma huwa alwaqfu gayru ljaa-is? Waqafka aan banaaneen muxuu yahay? Huwa alwaqfu, waqaf way, calaa kalaamin lagu istaago, kalaamkaasoo lam yatima fii daatihi, daat ahaan u taam noqonay, mubtadihi, khabarkii, ficil, faacilkii, lishiddati tacalluqihi, ku xirnaantiisa darnaanteeda, bimaa bacdahu uu ku xiran yahay, lafdan, icraab ahaan, wa macna, macna ahaan. Wa huwa kaas almusamaa alwaqf almusamaa, waqafka lagu magacaabo waaye alwaqf alqabiix la yidhaha, waqafka xun. Waa sababu tasmiyati, sababta waqf alqabiix loo yidhi waa liqubxi lwaqfi caleyh, sumiya qabiixaas kale, liqubxi lwaqfi caleyh, in lagu istaago xumaanteeda wey. Wadalika ka licadami tamaami lkalaami, hadalka oon dhammaystirmin darteed, hadalka dhammaystirnaantiisa oo la waayay darteed, iyo wa faa'idati, hadalka faa'idadiisa oo dhammaystirmin. Min amhilatihi, amhilati alwaqfi alqabiix, waxaa ka mid ah waqafka xun: kow, alwaqfa joogsid waa cala almudaaf, mudaafka lagu istaago, duuna almudaaf ilayh, duuna mudaaf ilayh, duuna almudaaf ilayh, almudaaf ilayh, duuna almudaaf ilayh, mudaaf ilayhigii ka soka. Naxw alwaqfa joogsid wey calaa maaliki lagu istaago, min qowlihi tacaala maaliki yawmi ddiin. Maaliki yawmi ddiin oo isku idaafaysan tahay, marka inaad ku istaagto maaliki ku istaagto, hadhowna yawmi diin tira ma banaan. Waqfulqabiix waa xun yahay, maxaa yeele waa mudaaf mudaaf ilayh lama kala gooyo. Maaliki waa mudaaf, yawmin mudaaf ilayh. Yaa yaqaano mudaaf mudaaf ilayh? Ninkii naxwaa garanay. Hadaadan naxwo garanayn, mudaaf mudaaf ilayh wax lagu wada ma taqaano. Waxaa laga yaaba mudaafka inaad marti umalaynayso, idaafadii dayfkiina umalaynayso. Naxwaha laga maarmaan waay, fanni kastoo naxwaha lagama maarmo. Waayo, kan labaad alwaqfu calaa mubtadaai, mubtadaha lagu istaago way, ficilka hadalka meeshuu ka bilaabanayo, duuna khabarihi, warkiisa ka soka. Kalwaqfi waayo calaa alxamdu lagu istaago, min alxamdu lilah, alxamdu in lagu istaago qabiix waay, lilahi waa inaad ku dartaa. Waa kan saddexaad alwaqfu joogsid waa cala alficli lagu istaago, duuna faacili, ficilka inaad ku istaagto faacilkiisa ka soka. Ficli faacil maxaa la yihahdaa? Naxwaa loo baahan yahay. Kalwaqfi joogsad wey calaa yataqabalu ku istaagto, wa min qowlihi tacaala inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Yataqabalu llahu, yataqabalu ficil mudaarac weyo, allahu faacilkii waayo. Marka inaad tiraahdo inamaa yataqabal inaad ku istaagto waxa waqfulqabiixi wey. Isku dar inamaa yataqabalu allahu, isku dar min almuttaqiin. Wa xukmuhu, waqafkan qabiixa xukunkiisa, falaa yajuusu liqaari'in, qof qur'aan akhrinayo ma banaana, an yacmada calayhi, inuu u qasdo waqfkan qabiixiga ah, ilaa lidaruuratin, dhibaato mooyaane, mulixatin ay shadiidatin daran, mulixatin shadiidatin daran, ka dayqi nafasi, neefta ku xirantay oo kale, wagalabat alcadsi, hanisadii ka qaalib noqotay, waalcajsu, ka kari waayeyba, can ilkalimati, kelimada uu kari waayey, waa dhaqaajin waaye, waa iska istaaga, muxuu samey? Waa u goysa ayadda u goysa, iyo wa naxwihaa, intaan in lamida. Waqfulqabiix baa la idhaha. Halkaas ayuu waqafka nooga dhammaaday. Alfasl athaalith cashara, fasalka 13aad, atakbiir, takbiirta allahu akbarta la qaadahayo, min aakhiri suurati duxaa, suurat duxaa aakhirkeed laga bilaabo, ilaa suurati annaas, suurat nnaas. Intaas oo annaga Soomaalida haddaan nahay allahu akbar baan u naqaana, suuradahaas allahu akbara leh. 30 iyo meeqawa mise 29 suuradood miya mise 19? 19 suuradood meelahaas umaleyna. Maxaa waa 20. Waleyli soo bilaabana, qaar baa waleyli ku tukaday mogta, waleyli ilaa barabanaas waa 20. Adii qiyaas meelahaas waa adii xisaabo. Marka allahu akbarta ayaa la yihahdaaba annaga af Soomaaliya saas. Maxaa yeelay waxaa allahu akbar loo yidhi markii oo suurad kasta la dhameeyo allahu akbar lagu daraa. Wa amaa binicmati rabbika faxadith. Allahu akbar. Takbiirta, ma huwa takbiir? Takbiir maxaa la yidhaha? Almashruuc la jideeyey, almashruuc la jideeyey oo islaamka uu jideeyey oo ogolaaday, oo min aakhiri suurati duxaa laga bilaabo ah ilaa aakhiri annaas. Huwa dikru, waa dikr, xus Ilaahay weeye.
Takbiirta la sheegayo alma'huuru, dikra alma'huuru lasoo guuriyey can الnabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga laga soo guuriyey, bilafdi Allahu akbarna loogu soo guuriyey, Allahu akbar qabla basmalata, yani suuradda dambe intaan bisankeeda la bilaabay ayaa matalanba amaa binicmati rabbika faxadith, Allahu akbar, kadib bismi illahi araxmaan araxiim dhe, alam nashrax. Sanadkeedana waa sidan. Wa rawaa kathiir, sanadkeeda waa noo imaan doonaayo, laakiin sida loo wariyey waa kan.